Waxaan aad ugu faraxsanahay gabdhaha legendiga ah oo isboortiga horo inaan maanta meeshaan kula kulanno, ay suuragalna noo noqotay inaan maalintii ugu horreysay ee liiga gabdhaha basketka ay bilaabaan. Waxaana aad ugu hambalyeeyaa ururka bilowday ee la yidhaahdo Somali Women Sports Development. Waxaan aad ula soconnaa maaragtay sportska inuu yahay qaybaha nabadda aad uga shaqeeya. Midda kalena waxaan aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda isboortiga, wasiirka isboortiga, la taliyayaashiisa iyo agaasimayaashiisa oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa mahad gaara u celihaynaa madaxda waddanka uu u horeeyo Xasan Sheikh, madaxweynaha Xasan Sheikh. Nabadda uu ka shaqeeyey awgeed ayaan meeshaan u taagannaha maanta oo fursad aan u helnay annagoo gabdho ah, haween ah oo cariiri ku soo jiran oo aanan ciyaari karin, hadday noqoto basketball ama football aanan fursad u heli jirin. Maanta inay fursad weyn noo tahay. Waxaa noo bilowday ururkii hogaamin lahaa Somali Sports Women Development. Waxaana rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno sida horumar loo gaaro, si dhallinyaradeenna yaryar ee soo koraayo caburnaanta iyo maaragtay depressionka badan dagaalada sokeeye ka qaaday saan uga saarno. Waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin garoomada gabdhaha ay ku ciyaari karaan, hadday noqoto football, in fursadahaas nala siiyo. Waxaan u baahannahay meelaha dabaasha, hadday noqoto gabdhihii inay dabaashaan, maadaama dabaasha sunno tahay. Waxaana xoogga saaraynaa wasaaradda waxbarashada iyo physical educationka ah qaybtaas in si fiican naloo siiyo, because dumarka ma haystaan fursado fiican oo maaragtay sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ay ka mid tahay dabaasha, in aan annagoo xeeb dheer haysano aan heli wayno meelaha qaarkood inaan tagno. Marka maanta aad aan ugu faraxsanahay walaashay Shukri oo kusoo dhaweyhaya, aanaan ugu faraxsanahay inaa xiriirkaa noo samaysay. Waxaan aad u soo dhaweyhaya walaashay iyadana oo ka socoto Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Anigana gobolka Banaadir aan ahay. Isku xir waxaan wadnaa Soomaaliya oo dhan gabdhaha sportiska inay soo baxaan, gabdhihii liiga hore u jiri jirana aan aad u soo dhaweyno mustaqbalka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka codsigeena iyo maaragtay hambalyeynteenna nabadda ka dhacdo waddanka inay gaarto madaxdiina waxaan rajeynaynaa garbaheena la istaago. Wasaaradda haweenka iyadana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa bal xuquuqda haweenka ay leeyihiin markay noqoto dhanka sportska in garbaheena la istaago haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaan horta hore waddanka ani cayaartooydii hore oo qaranka ahay, meeshaan ku dheeli jira waaye. Waxaan u dheeli jiray naadiga dowladda hoose Municipio. Haddana waxa waaye maadaama aan tegeyna waxaan u cayaarayay dowladda Netherland, Holland aan u cayaarayay 5 sano. Wareba ay tahay, hadda waxaan ugu talagalnay gabdhaheennii Soomaaliyeed oo la iloobay maanta inaan soo busta ka jafno, bustaan iska jafaynaa maanta. Marka that's why groupkaan u aas-aasnay oo magaca wata Somali Women Sports Development aan u samaynay. Isku jiraan nahay, isku urur sports nooc kasta uu yahay, dabaal ha ahaado, ordo ahaado, binga ahaado, volleyball ahaado, whatever uu yahay, any sports oo women ah. Maantii waxa waaye waxay noo tahay farxad weyn iyo waxay noo tahay reynreyn kulligeen in dumarkii maanta ay yimaadeen ay cayaarayaan oo la fiirsanayo, madaxdii ay naga maqan tahay, laakiin macalasaf kaamiraday ka fiirsan doonaan ayagoo arki doona cayaaraheenna iyo saan u cayaarayno. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaheenna Cadaani, wasiirka basketballka, any sports oo dhan, madaxweynaheenna ee say aan ugu talagalnay maantay hambalyadan isagay qusaysaa, maadaama oo isku jirka Soomaalida uu sameeyey iyo isdhexgalka uu maantana guul taagan yahay, annagana guul aan taagannahay. Aan leenahay dadkii qurbaha ka soo wada noqda, waddankii waa xor xor, kaalaya, wax soo gashta, soo maalgashta, imaada, annaga waa joognaa, nagu dayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you.
Waxaan ka tirsannahay, waxaan nahay isboortiga kubadda footballka ee gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Annaga haddii aan gabdho nahay, footballka aan nahay, dhibaatooyin badanaan kala soo kulannay. Hadda ka hor, Allaha u naxariistee, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, wuxuu noo dhisay oo uuna siiyey Isbartiibada Qoob Doore, maxaa la dhahaayey, markii la dhisayna waaba nalka xoogaba. Waxyaalo badan oo dhibaatooyin badanaan kala soo kulannay, laakiin alxamdulilah shukri, ururka haweenka qaranka ayaana qaabilay. Ururka haweenka qarankaana ka tirsannahay. Dhibaatooyinkeennana in wax nal kala qabtaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhahana meel ay banooni ku dheelaan ma haysano, meelay ay ku alamiinteeyaan ma haystaan, ma fahmino. Marka waxaan rabnaa dowladda aan ka codsanaynaa, wasaaradda isboortiga aan ka codsanaynaa in gabdhaha meesha ugu koraysa la geeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.